Kambanigii dhismaha dekedda samayn lahaa ay qaataan, qalabkiina lasoo raro. Sidoo kale ayrabooro ayaa dhismahoodii hawshooda socotaa, laakiin waxaan si gaara u xusayaa ayraboorka caasimadda. Dhowr jeer baan arkaa dad, horta Ilaahay mahadiis, kuwa dhahay ayraboorkii lama dhisin. Horta Galmudugoo nala leeyahay caawa ma joognaa, meel heblaa kaa dhiman, ayadoo wax la sheegaba meel la sheegaba jirin bay soo martee. Horta caawa meel heblaa kaa dhiman ma la joogaa? Ayraboorkana kambanigii la siiyaa fadhiyo caaway, shaqay ka soo qabteen, waa gabagabo maraya. 5 bilood gudahood waxaa laga yaqaanaa iyadoo ay degayso diyaaradaha ugu caalamisan ama waaweyn baalka adduunka. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo caaway ganacsatada reer Galmudug, oon idhaahdo waa ganacsato ka soo gudubtay dhaliilo la dhaliili jiray, go'aan qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, xoolihiinna iyo maalkiinna Allah idiin barakeeyo sidaad isugu taagteen kaabayaashii dhaqaalaha oo go'aanka u qaateen. Dowladduna inta aad u baahan tihiin iyo waxa aad ku leedihiin bay mar kasta idinla garab taagan tahay, sidii horeba idin garab taagneed. Waxaan leeyahay runtii waa hawl weyn oo aad iyo aad iyo aad mudnaan u leh. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo ugu dambayn, waxqabadka Galmudug halkan caawa laguma tirinaayo, laguma soo koobi karo. Waxaan ku filan inuu caawa Cabdi Axmed Dhagdheerna yidhi labadaas aan ka dhiman. Marka waxqabadkayga halkaasuu caawa joogaahay, annagu faahfaahin badan oo kale ka bixin mayno. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar ugu soo jeediyo ugu dambayn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka siyaasadda damaca kale xaq baad u leedihiin inaad damaca siyaasadda ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof dan lihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo jeedaan, dantooda iyo dandaradooda kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaabaha hadda lagu arkay ama dee ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhallinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daalay oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna ma ahane. Taasi waa dib u celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karto iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay anaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari karta annaga, aniga xataa ay brobagana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaar garoobaya ama saas ku kaambayn garanaya, waa soo aragnaye meeshaas ma jirtee. Intiinii hordhiciinni waa la arkay, gadaashiinna ha la arko waxa aad sidaad samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambaynka iyo wakhtigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareeg, waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qalloociyaan keliya shaqadooda ay tahay, Annagu dadkaas dee lama socon karno, annagu waajib baana saaran. Shaqa ma nihine, kuwaas waxay ku howlan yihiin maantoo dhan wax aan sax ahayn. Marka waxaan leenahay Cabdi Axmedow, doorashadii iyadoo Soomaaliya heshiis ku tahay oo doorasho midaysan tahay baan Soomaali uga midna. Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali fidqalalayno ama waxay Soomaaliya doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, Allah soo aruursho. Doorashada way dhacaysaa, way qabsoomaysaa, doorashaan la gelayaa. Warna taasi ma lehee, nin war waayey baa war ka dhiganayee. Doorasha waa diyaara, nin walba waxaad burhaantaada la imo haddii laa yidhaah. Intii ka horraysana sidaan sheegay, qojoqojaynta iyo reera isku shukaaminta iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka ha laga daayo carrada. Oo ninaan wuxuu sheegay aqoon baa waxaa sameeyee, nin wuxuu sheegay yaqaanaa garoonku imaan doona haddii laa yidhaahdo. Waa mahadsan tihiin dadka reer Galmudug. Mar kale waxaan idin leeyahay, meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Quruxda iyo damaashaadka iyo runtii sidaad u muuqateen aad iyo aad baan raalli uga nahay. Haddee Galmudugtiina idiin qurxoon, saasaad u qurxoontihiin reer Galmudugow. Soomaalida la dabaaldegaysa oo la damaashaadana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxay noo tahay, waxaa noo ballanaa guul, midnimo, wadajir iyo horumar, iyo inaan iska qabanno cid kastoo qalloocan oo qalad wadda oon dhinac usoo wajeesano. Shacabkuna awooddooda iyo rabitaankooda ay muujiyaan oo ay ilaashadaan dowladnimadooda, horusocodkooda iyo meeshay maanta marayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.